Iraabkaasi waa cocaine, waa ta lagu mudo dadka ee injection ahaan loo qaato. Gabadh baan ku soo qabannay asalkeedu ka soo jeedo Xamar.
Ciidamada booliiska gobolka Awdal ayaa howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen waxa ay gacanta ku soo dhigeen maandooriyayaal kala duwan oo halis ah, kuwaasi oo iskugu jiray khamri, xashiishad, kiniin iyo sidoo kale maandooriyo kale oo halis badan, kaasi oo ah nooca loo isticmaalo irbadda. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye, ayaa faahfaahin ka bixiyey maandooriyahani iyo dad uu sheegay in ay ku soo qabteen.
Mar labaad waxaan maanta ugu yeernay si aniga iyo mujtamaca iyo bulshadu gobolku ay ka warqabaan, waxaa dagaal badan ballaadhan ciidanka booliiska kula jira maandooriyayaasha noocyadiisa kala duwan oo gobolka sida daadka u soo gala, sababtuna ay tahay xadka oo magaalada meelaha qaarkeed 1 kilomitir iyo wax ka yar u jirta ayaa nigu yeedhay. Qabashada xashiishadan iyo khamrigan aan calaamadda halkan usoo dhignay, qabashadiisu noguma cusboo. Ciidanka booliisku habeenkuu yidhaheen laba saddex dembi oo noocyadan ayuu soo qabtaa, kuwaas ma ahayn. Waxaa nagu cusub oo la yaab iraabkaasi waa cocaine, waa ta lagu mudo dadka ee injection ahaan loo qaato. Gabadh baan ku soo qabannay asalkeedu ka soo jeedo Xamar oo wakti aan saa u badnayn baan waddanka jooga tiri, iyo saddex ninoo isticmaalayay oo meesha fadhiyey. Gabadhaas waxay soo kordhisay kolley, dee waa laga yaabaa meelaha kale ee qaarkood inay ka jiraan, inaad daroogada injectionkaa keento. Waa afar horta, wuxuu waa afar item ay gabadha ay wada iibinayso. Kow waa xashiishadan oo taana ay markaa tafaariiqinaysay, tanna tii ay miismiisaysay ay tahay, waa number one. Kan waa khamrigiisa u taqaanaano, waa biirka. Number 3 waa kiniin iyana iibinaysay. Number 4 waa injectionka wey, isla iraabkii ay ku mudaysay dadka maartana waa kuwaas, iyagana waa kusoo qabanay. Mujtamaca ku baraarugaan, ummaddu iyaday dhibtan iyadaa loo soo maaratay loo keenay, dee ummadda ku baraarugaan oo ciidanka booliiska gacan siiyaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.